Waa mar kale iyo qormo gaar ah oo aynu ku eegi doono dhinaca caafimaadka oo aynu daawadayaasha Qaamuus TV ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan. Waa mawduuc xasaasi ah oo u baahan in si gaar ah loo eego loogana faa'iidaysto. Mawduucan waxa uu noqon doonaa mid gaar ah oo khuseeya lamaanayaasha is aroostay iyo kuwa doonaya inay dhowaan is aroosaan. Maxaad ka taqaanaa haddaba infekshanka ku dhaca arooska? Yuu ku dhacaa? Sidee looga hortagi karaa? Maxaase xal ah ee laysaga daaweyn karaa? Lamaanaha guurka ku cusubi waxay isku arkaan xanuun loo yaqaano infekshanka arooska ama infekshanka kaadihaysta ee bisha loo yaqaano shahrul casalka. Waa infekshan badiba dadku ay ka cawdaan wakhtiga ay aqalgalaan. Waa maxay haddaba infekshanka aroosku? Waa infekshan ku dhaca lamaanaha isku cusub, waxaana aad u dareema haweenka, wuxuuna ka dhashaa galmada. Mana aha xanuunadii la yaqaanay ee galmada la isugu gudbin jiray ee loo yaqaanay STDs ama STIs ee ay inta badan bahda caafimaadku hore uga hadli jirtay. Sidaas darteed lamaanayaashu uma laha aqoon badan xanuunkan, waxaana la dareemaa xanuunkan xilliga la kala xishoonayo in arrintan laga hadlo ama la isku sheegto. Waanay qarsadaan badanaa haweenku, tanoo keeni karta dhibaato caafimaad. Waxaa kale oo qarsan kara ragga, maadaama ay ku cusub yihiin jawiga aqalgalka ee galmadu firfircoon tahay. Waxaa laga yaabaa inuu shaki keeno ama far isku fiiqis, iyadoo qof waliba qofka kale uu ka shakiyo inuu xanuunkaasi ka qaaday oo uu qaadsiiyey. Sidaasina ma aha siday khubarada caafimaadku inoo sheegeen arrin xaqiiqa ah. Maxaa keena infekshanka arooska? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xubnaha taranka ku abuuray heerar difaacis infekshan ah oo kala duwan, waxaana ka mid ah in unugyada xubnaha taranku ay la dagaalamaan jeermiska, waxayna u diidaan inuu jidhka gudaha u gudbo. Waxaa kaloo ku yaalla xubnaha taranka qanjidho u xil saaran inay soo daayaan dheecaano dila bakteriyada iyo wixii la mid ah. Sidaas awgeed qofka aan weli guursan ee dhowrsoon kama sheegto badanaa infekshan xagga hoose ama khaasatan dhinacyada kaadihaysta. Maadaama aroos la yahay, galmaduna ay tahay mid firfircoon, waxaa imanaysa isbeddel ku dhaca jawigii guud ee xubnaha taranka, kaas oo hoos u dhigi kara difaacii hore u jiray. Waxaa badanaya fursadaha jeermiska ama bakteriyadu inay si sahlan labada qof iskugu gudbi karaan, tan oo ka imanaysa ficilada la samaynayo xilliga galmada. Tani waxay keenaysaa in jeermiska ama bakteriyadu ay ka gudubto ibta kaadidu ka soo baxdo una gudubto kaadihaysta. Halkaasi marka ay bakteriyadu gaadho way ku tarantaa, waxayna keentaa infekshanka loo bixiyey cystitis oo ah infekshanka kaadihaysta. Maxay dumarka ugu sahlan tahay inay dareemaan infekshankan? Ibta kaadida dumarku aad ayay u gaaban tahay oo haddii bakteriya gaadho si sahlan ayay ugu gaadhi kartaa kaadihaysta, laakiin ragga ibtoodu way dheer tahay oo waa tuumbada kaadida soo qaada oo xubinta ragga dhex marta. Sidaas darteed wakhti dheer ayay ku qaadataa inay jeermiska bakteriyadu soo gaadho kaadihaysta. Waxaa dhici karta in qofka ragga ahi uu kaajo, sidaasna ay bakteriyadii safarka kusii jirtay ay ugu soo laabato dib. Waana sababta haddii aanay haweenaydu aqoon u lahayn ay lamaanaheeda ugu eedeyn karto inuu xanuunkaasi isaga qabay. Qofku muxuu dareemi karaa? Qofku wuxuu dareemi karaa kaadida oo gubta, xanuun uu ku dareemo lafta biqsinta, kaadida oo qofka ku hakanaysa oo aanu si raaxa leh u dhammaystiri karin. Wuxuu qofku ku yidhahdaa dhakhtarka, kaadidu markii ay iga timaado dib ayay iigu laabataa. Sidee loo baadhaa infekshankan? Waxaa laga baadhaa kaadida iyadoo lagu arko astaamaha tilmaamaya infekshanka. Waa baadhitaan fudud oo daqiiqado lagu ogaan karo, meel kastana laga heli karo. Sidee loo daaweeyaa xanuunkan loo yaqaano infekshanka arooska? Wuxuu dhakhtarku kuu qori doonaa daawo antibiotic ah oo lagula dagaalamayo infekshanka. Daawada oo aad si joogto ah u qaadatid waxay kaa baabi'inaysaa jeermiska dhibka kugu haya, waxaanad ku heli kartaa caafimaad haddii Ilaahay ogolaado. Waxa isweydiin leh, sidee baynu uga hortegi karnaa xanuunkan? Haweenka ku tala jira oo ay u qorshaysan tahay inay aqal galaan waxaa muhiim u ah inay tallaabooyinkan raacaan. Cab biyo badan oo fursad ha siinin jeermisku inuu kaadihaysta ku tarmo. Cab ugu yaraan 8 koob oo biyo ah maalintii si kaadihaystaadu ay u noqoto mid nadiif ah. Yaree cusbada ama milixda, cabitaanka kafayga, biyaha warshadaysan, maxaa yeelay waxay ku saacidayaan bakteriyadu inay taranto. Isku day inaad kaadido galmada ka hor iyo galmada kadib. Nadaafadda guud ku dadaal, hana isticmaalin aaladaha laysku subkiyo ee hoosta la marsado. Galmada kadib isnadiifi oo dhaqdhaqaaq samee adiga oo aan hore u jiifsanin islamarkaas galmada kadib. Waxaa si weyn loogula talinayaa lamaanuhu marka ay is aroosaan inay aada ugu dadaalaan nadaafadda xubnaha taranka, maadaama waqtiyadaasi galmadu tahay mid firfircoon, si looga dheeraado dhammaan infekshanada ku dhaca marinka kaadida iyo guud ahaan xubnaha taranka ee lamaanayaasha.